Wiilkan AIDS baa ku dhacay. Laadarka fankaa la dhihi jiray, fanaan buu ahaa. Afuufaa dhacooya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii Afuufaa dhacooyo oo AIDS laga helay.
Fanaankii weynaa ee Niginagi amba laadirka fanka amba Afuufa dhacaysa u taqaanid ayaa waxaa la leeyahay waxaa ku dhacay cudurkii dilaaga ahaa ee HIV AIDS. Waa warka ugu naxdinta badan ee maanta social media la falanqeynayo. Ilaahay caafimaad ha siiyo walaalkeen ayaa leenahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ilaaliya. Waxaa kula wadaagayaa markii qoraalka laga soo tago waxa sababay in Niginagi oo ku dhaco cudurka dilaaga ah. Sidoo kale dadka la leeyahay cudurka uu ku dhacay Big Bro ka mid ah. Sidoo kale wiilkan lagu magacaabo Samiir oo TikTok caan ka ahaan jiray, isagana waxaa leeyahay cudurka ku dhacay.
Wiilkan Xudayfa la dhihi jiray, 2020gii dadkii daawan jiray TikToka. Calaa xaal waa la qaasiyey adiga yarkii HIV and AIDS ayaa ku dhacay.
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like gara, channelka subscribe sar, qaybta comment. Subxaan Allah, walaalkeen Afuufa dhacoy usoo duceeyan Ilaahay caafimaad siiyo haddii arrintan AIDS-ka ah ee magaalada ku jirta ay saxtaa. Waayahay, soo dhawaada mar kaleeto. Baraha bulshada waxaa ku jira war naxdin leh oo ah in boqorka fanka amba laadirka fanka amba Afuufa dhacaysa u taqaanid inuu ku dhacay cudurkii dilaaga AIDS-ka. Subxaan Allah, warkan waa warkii ugu xoogan ee imika la hadalhayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii Afuufaa dhacooyo oo AIDS laga helay, maalmahan dambena aad uga xanuunsanaa magaalada Nairobi, wejigiisna social media ka weyseen, akoon walbana bareefaduu galay. Wallahi ismaana dhehaynin hadalkan aad u xunaad maqli doontaa. Afuuf walaal, Allah ku caafiyo, caafimaad sariic Allah ku siiyo oo kusoo duceynaya aniga dhammaan ummadda Soomaaliyadna u wada duceeya. Xaaraanta mar walba ka digtoonaada, taas ayaa tusaale idinku noqonayso. Ilahay ha ku caafiyo, brother.
Waayahay, warkan xalay markuu soo baxay baaritaana sameeyey. Anigu markay wax dhacaan oo mataqaanaa ii sheeg qof wax lagu eedeeyo, baaritaan gooniyaa sameeya. Inkastoo warkaan Afuufa dhaco magaalada ay ku jirto la leeyahana sax waa, xitaa TikTokiisa private ku qabtay, taasoo muujinayso shaki kale oo ah in arrintaani wax ka jiraan. Baaritaankaas sameeyey waxaa ii soo baxday in warkaan uu jiro. Horta dad badanaa wacay, dad isaga asxaabtiisa ahaa wacay, qof kastana wuxuu leeyahay warkaan waxbaa ka jira, qaarna way ka gaabsadeen. Ninkan la leeyahay Afuufa dhaco horta mar Kambaala imaaday. Ani inkastoo aas arkin, maxaa yeele ma tegin, uma tegin, xitaa kulan lagu soo dhaweynayo kubadda cagta waa lii wacay, Ilaahay og, maana tegin because waa mashquulsanaa. Isla weynin igama aha, laakiin aad iyo aad waa mashquulsanaa. Laakiin xilligaas magaalada markaa joogay, isagana uu joogay, horta waxyaabaha lagaga soo sheegaya waxyaaba fiican ma yahan. Maxaa yeelay waad fahmi kartiin kolley dumar Ugandesa lagu xamanayay, waxyaaba saasa. Marka cudurkan waxaa ognahay inta badan wuxuu ku yimaadaa zinada. Haddii aad sinaysatid oo kaleeto, aad gabar oo qof qabta cudurkaas aad u tagtid oo mataqaanaa gogolaaf aad samaysiin, xaqiiq cudurka ma huraysid, waa uu kugu dhacayaa. Hadda isaga marka waxaa leeyahay dumar Kenyaan uu ka qaaday, sida magaalada ugu jirta waaye, ma garanayo meel uu ka qaaday, laakiin waxaa leeyahay dumar Kenyaati uu ka qaaday. Dadka sidoo kale la tuhmaya waxaa ka mid ah Big Bro. Big Bro nin lafooda ahaan jiray, social media ma laga weyn jirin. Hadda waxaa leeyahay cudurkii ku dhacay, social media uu ka seexday.
Dad cudurka HIV and AIDS markuu si keliis ah ugu dhacay, fariirkii iyo naxdintii ay ka qaadeen social media oo dhan ka cararay oo banaanka ka maray, halkaas ka istaagay ayaa jira. Waxaana ka mid ah dadkaas Big Bro. Big Bro ma aragteen? Big Bro nin loolafood oo xoog badan buu ahaa, si uu dhamaada ma aragteen? Niman yahow, waa badan yahay meeshaan dadka caanka ah ee HIV dartiis mediaha dhan oga baxay, tiro laguma koobi karo. Especially haddaa magaalada Nairobi joogtid, is ilaali. Gabar Soomaaliyeed arkaysaa, cudur ma qabtaa dhehee, way kugu sharfeen, dalab waa qaadee brother, si fudud aad ku qaadi kartaa. Waxaas wax weyn kama jira, sida hergebkii hadda malaha noqday bahalkaas. Nairobi wuxuu ku yahay sida hergebkii oo kaleeto. Haddana maba la isku diido magaaladaas maqla aniga. Calaa xaal is ilaaliya, weliba special haddaa nin dhalinyar aad tahay oo shaawo ku gubayso. Walaalow, xal kala raadi, iska guurso amiina ama haddii
Horta Big Bro nin wuxuu ahaa aad iyo aad meel walba social media ka shidnaa, laakiin hadda waa uu damay, wax maqnaysiin waxba unbaa ka jira. Wiilka loo magacaabo Samiir oo isaga TikTok caan ka ahaa, isagana waxaa leeyahay ku dhacay.
Wiilkan Xudayfa la dhihi jiray, 2020gii dadkii daawan jiray TikToka way aqaanaan. Wuxuu ahaa wiil aad iyo aad mataqaanaa meelahaas baraha bulshada aad u isticmaali jiray, waxaana caanbixintiisa mas-uulka ahaa oo mataqaanaa aad usoo caanbixiyey Natasha iyo Samiixa Khaliil oo share aad u sameeyey, dadkana baray.
Maalmo kadib waxaa dhacday yarkan in gabdhihii Soomaaliyeed ay bilaabeen inay aad u daawadaan muuqaalada uu soo gelin jiray. Wuxuu ahaa wiil aad aad u suuroodo. Muuqaalada uu soo gelin jirin xilligaasi waxay ahayd kuwa ugu viewska badan, dad badan aad u daawan jiray runtii. Xataa commentigiis waxaa ka arki jirtaa gabdhaha inay aad u ammaani jireen oo dhihi jireen "Crushkayga, wiilkan qurux badan, wiilkan kan kan." Yarkan Mombaasu iska joogay, ciyaalka xaafadu iska ahaa. Kabacdi isbogbogid iyo macnaha like naagahan ka waalaya ka oo mataqaanaa israaraacay, wuuna isu bogay. Wuxuu kasoo tagay magaalada Mombasa, wuxuuna imaaday Nairobi. Nairobi markuu imaaday, dee nin mataqaana magaalada markaas caanka ah, TikTokna waagaas dadka aad iyo aad ay caanka u jeclaayeen 2020. Kabacdi yarkan waxaa dhacday in uu mataqaana xiriir la sameeyay gabdho Soomaaliyeed oo Nairobi joogay. Kabacdina adiga calaa xaal waa la qaystiyay. Adiga yarkii HIV and AIDS ayaa ku dhacay. HIV AIDS markuu ku dhacay oo uu ogaaday inuu cudurkaas qabo, magaalada Mombasa u cararay, halkaas ayuu tegey. Waxaa marka joogta walaashiis isaga la dhalatay. Hooyadiis iyo aabihiis way dhinteen. Wuxuu ahaa agoon iyo rajo de nin weyn waa, laakiin agoon rajo lama dhahay, agoon rajo ahaa. Calaa xaal hooyo aabba daryeel ma jirin. Walaashiis ayuu mataqaanaa cudur kula dul dhacay, wayna ogaatay. Iyadaa bilowday marka inay mataqaanaa xalli jiray ay daaweyso, daawo siiso, daawo loo qoro, isbitaal geysa, farmashi, wax ayada xanaanintiisa bilowday. Kabacdi waxaa dhacday marka inay ku tiraahdo dadka ma wiilkan dadka xasuusto wuxuu ahaa nin aad iyo aad u cayilan oo yani nin mataqaanaa dee caafimaad ka muuqdo. Oo marka dambe meediyaha maalmo kadib asagoo duubaya ayaa dadka way fahmeen, waxayna dhaheen ninkan nin cayilan buu ahaaye, muxuu usii caatoobaya? War maxaa caatadan aa commentii ku arki jirnay, maxaa caatadan? Marka wuu caatoobay, wuu dhammaaday. Marka walaashiis ayaa waxay ku tiri muuqaaladan commentiyada lagu soo qoray way ku saameynayaan ee TikTok garan iska daa. Sidaas ayuuna TikTokii oga baxay, banaanka ayuu maray. Laakiin waa qof maanta la nool cudurka HIV and AIDS. Yarkan caan ayuu ahaa, dadkana waa yaqaanaa. Maantana waxaa la soo sheegayaa afuufa dhacooya inuu cudurka HIV and AIDS ku dhacay. Niman yahow, dad caan oo tiro badan oo la qariyo ayaa jiro. Yarkaan hadda cid ogeyd ma laha, laakiin aniga 2020, 2022 ayaa lii sheegay inuu cudurkaas ku dhacay HIV and AIDS. Waqtiga ku dhacay 2022 waaye. Mar hore ayaa ogaa, laakiin ma sheegi jirin because media waa un joogay, laakiin ma sheegin. Sababtaan u sheegi, dadku waa la qarinayay, laakiin waxaa arrintaani soo bixiyey oo yani soo dusiyey qof u dhow oo ehelkiis ah ayaa sheegay oo aniga ii sheegay, maadaama dadku is yaqaanaan. Marka cunugan media wuxuu isaga daayay HIV and AIDS ku dhacay. Asalaamu calaykum.
Ilaahay caafiya le isagane. Koley dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay taxadara, cudurkan HIV AIDSka waa cudur halis ah, waa cudur dilaa ah, waa cudur haddii uu kugu dhaco mustaqbalkaaga ku weynaysid, waa cudur haddii uu kugu dhaco xilligaa dhimaleedaas weydiinaysaa, micnaha wax rajaa aad leedahay ma jirto. Boqorka fanka haddii saxta Ilaahay caafiyo, Big Bro Ilaahay caafiyo, dadka kale ee caanka ee mataqaana lagu xamanayan dhammaantoodba Ilaahay caafiya leh. Ila daawada iminka cudurkaa dadka aan ka siiyaysa u bartaan cudurkan saamihiisa iyo dilaaga maadaama uu yahay qaabkooda dadka u dilo. Ila daawada markaa dhamaystiin bal muuqaalkan bal wax ka dhahaa.
Wiilkan AIDS baa ku dhacay. Laadarka fankaa la dhihi jiray, fanaan buu ahaa, afuufaa dhacooya waxaa weeye ayuu ahaa. Allaha caafiyo, waan wada ducaynaynaa. Laakiin ku tusaale qaata dalka Kenya waa hadda waxaa weeye akoonkiisii hawadu ka saaray, wuusan ka saarin, laakiin private buu geliyay. AIDS baana laga helay, waa war xaqiiqa ah wiilkan. Laakiin ku tusaale qaata Kenya waa waddanka ugu AIDS ka badan. Kenya waa meesha keliya ee macsidu taallo wey, waa meesha keliya ee waxaa weeye qoodho iyo waxaa weeye ceelka uu banaanka yahay, macnaha banaanku iska yaalla, dumarka iyo raggu waxa weye banaanka yaalla. Macnaha qofku Ilaahay inuu ka baqa maahaane, haddaad caawa naag u baahato ama nin u baahato waayi mayaan, free wey, banaankaas wada yaalla. Waxaa ka sii daran waxa weye naaga Kenyaati ah baa waxa weeye ay labada dul saaran yahay. Macsida waa waxa waxaa weeye Ilaahay laga magangalo weeye. Wiilka hadda waxa ku dhacay waayahanba fanaan ba waad arkayseen, aad buu u sakhraamayey. Waxaa weeye naaguha waa aragtay maalmalaya fideoyadu soo duba ama waxa weeye TikTokiisa naaga wada qaaqaawan oo Kenyaati, kuwa Soomaali wada qaaqaawan. Allaha waxa weye ha caafiya wiilkaas, waan u ducaynayna, laakiin ha lagu tusaale qaato, ku tusaale qaata, ku tusaale qaata aad iyo aad. Wiilkaa hadda waa AIDS baa laga helay. Nairobi waa meesha waxa weeye siilka iyo gusku waxa weye ay banaanka yaallaan wey, banaanka yaalla. Ilaahay inaad ka baqda mooyeen waxa weye waayi maysid, wallahi bilahi tallahi. Ilaahaygii ku abuuray inaad ka baqda mahana waayi maysid. Waa meel macsidu taalo wey gebigeeduba, waa meel waxa weeye rag iyo dumar ayna badbaadayn. War islaaliya wiilkaana u
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof maa dhintay? Maya. Yar afuufaa dhacaa la dhihi jiray oo heesi jiray, eedhisaa laga helayaa la yidhi. Wallaahi waa maxogtahay arrintaas, xogo badan oo lagu kalsoon yahay arrintaas iga soo gaartay. Yarkii jabra ahayna waa soo geliyey akoonkiisa, waa arkay.
Anoo maqlay oo shub iska ah aan haddana jabra ka sii arkay. War Ilaahay amarkiis badanaa. Ilaahayow ummadda qaarna waxay aaminsan yihiin qofka AIDS-aa ku dhacay markii la yidhaha caan haddoo in la qariyo oo shub laga yidhaaho. In la qariyo ma fiicno. Ninkaan asaa caan ahay, ma qarsanayn, ma qarsanayn, bannaanka u yiillay. Cudur hadduu ku dhacay, ummaddiyaa looga digaa, bannaankaa la dhigaa. Ninkaan heesoo iska qaadi jiray, macnaha AIDS-ka Jowhar waa tegiyey, gobollada waa tegiyey, Xamar waa joogi jiriyey, Kenya waa tegiyey, meel uu kula dhacay lama ogo. Laakiin haddaa laga helay, xilliga la helaa la sheegaa AIDS-ka. Midda kale, HIV iyo AIDS labay kala yihiinaa la yidhaahaa dadka cudurrada bartay. HIV aa horeeyo, AIDS aa ku xigo. AIDS waa kii darnaay, AIDS-ka HIV aa ka sii horreeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi. Wallaahi lama nabad qabo, lama nabad qabo niyahu. Now Soomaaliya iyo Kenya iyo haddaad joogtid, saaxiibow, isbaar. War wallaahi bilaahi xaaladdu waa xuntahay. Wallaahi waddanka waa lagu juraa, wallaahi, wallaahi waddanka waa lagu juraa. Is ilaaliya, waddanka waa lagu juraa. Midda kale ogaada, ninkaan inkastoo heesaha iska anshaxumada iska qaadi jiray, I don't know, waxba macnaha ma dhihi kari ninkaan macsiyow ku dhacay, waa macsiloow saasuu ugu dhacay ma dhihi kari. Cudurrada waxyaaba badanaa lagu kala qaadaa. Gurbis bes laguma kala qaado, dhiigaa lagu kala qaadaa, cadayaa lagu kala qaadaa, geedka dhegaha lagu la gashtaa lagu kala qaadaa, sakiinta laysku jartaa lagu kala qaadaa, waxyaaba aad u badanaa lagu kala qaadaa. Marka Ilaahay ummadda muslimiinta ah ka badbaadiyey HIV AIDS ah. Wallaahi bilaahi cudur xun waa. Wallaahi haddaaba maqashidba, haddaaba maqashidba waa kaduudaneebe. Haddii lagugu sheego adoo socday nafta kaa baxeebe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Kusoo gaaray ama kusoo gaaray ninkii afuufa ah mataqaana xanuunkiisa Nairobi? Ana haddaa laysoo waca, walaa u ducey ninka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa ku dhacay, saaxiibow?
Nin saddexda xarafaa laga helaa lahay. Tiima hadda isoo wacay, asxaabtana usoo gudbiyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa samee, waxa samee, waxa samee habaarta.
Wallahi habaar ma, wallahi alcadiim. Hadda laysoo waca, wallahi alcadiim. Xataa fiiri muuqaaladiisa oo dhan, fiiri habareefada gol TikTokkiisa, haddaa mobilka la haysta fiiri, last waa lagu dhahay.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaas waa naxdinay, saaxiibow.
Wallahi.
Gabadhu ma hilibba?
Saaxiib, mustaqbalkaaga dhan haddaa wax yar ku weyso.
Fiiri.
TikTokiisa dhan maba jire.
Goormaa bare?
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo cudurka HIV-ga, calaamadaha lagu garto iyo habka lasoo qaadsiiyo amaba lasoo gudbiyo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan ka hadlo su-aal in badan oo bulshada ka mid ah ay isweydiinayaan, sida HIV-ga ma lagu kala qaadaa dhunkashada, hab isiinta, cunto isla cunidda, qofac ama hinista, salaanta gacanta, fadhiga suuliga iyo in laisla wadaago maacuunta guriga. Intaba maanta ayaan ka hadli doonaa haddii uu Eebba noo ogolaado. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose kabac ama mention ku dheh qaar ka mid a asxaabta si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalkan. Mahadsanid. HIV-ga waxaa laga soo gaabiyey Human Immunodeficiency Virus, taasoo micnaheedu ay tahay virus dadka qaadaan amaba isqaadsiyaan oo si gaar ah u weeraro unugyada difaaca jirka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkeenu wuxuu ku beeray nidaam ama habdhiska difaaca jirka, taasoo jirka ka difaaca waxyaabaha soo weerara sida cudurrada iyo jeermisyada keena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo cudurkan. Cudurkan wuxuu si gaara u weeraraa habdhiska difaaca jirka. Tusaale ahaan, ciidamada adiga ku difaaci lahaa oo jooga goobta dagaalka oo hubka dhigis lagu sameeyo, cadowgana ay kusoo socdaan, marka ciidamadaas halis ayay ku jiraan. Sidaasoo kale waaye, jirku wuxuu ka dilayaa ama uu ka weerarayaa difaaca jirka oo ah unugyada difaaca jirka, oo ah waxyaabaha jirka ka difaacayo wax walboo jirka soo weerara sida cudurrada iyo jeermisyada keena. Meeshaas ayuu Cudurkan oo beegsanaya. Su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin HIV-ga iyo AIDS-ka? HIV-gu waa viruska burburiya amaba weerara difaaca jirka, halka AIDS-kana uu yahay cudurka ama walxaha ku yimaada qofka markuu HIV-ga burburiyo difaaca jirka. Inta badan qofku waxaa laga yaabaa HIV-ga inuu qabo, viruskaas inuu haysto oo weli AIDS-ka uusan ku dhicin. AIDS-ku wuxuu yimaadaa HIV-ga dabadeed, markuu burburiyo difaaca jirka ayuu imaadaa. Waqti badan, sanada ayay qaadanaysaa. Su-aasha muhiimka waxay tahay, sidee laisugu gudbiyaa ama lagu kala qaadaa HIV-ga, ama qofka leh amaba qaba cudurkan sidee ugu gudbin karaa qofka aanan lahayn? Waa inaad ogaataa HIV-ga laguma kala qaado dhunkashada, habisiinta, in cuntada laisla cuno, qufaca iyo hindhista, salaanta gacanta iyo in la wadaago maacunta guriga iyo fadhiga suuliga. Intaa laguma kala qaado, maadaama HIV-ga uu ku nool yahay dhiigga, dareeraha dhiigga iyo dheecaamada ka dhashay galmada, ama kan ragga ka yimaada iyo dumarka. Dheecaamadaas maadaama laisugu gudbiyo, waxaan qaadi kartaa keliya marka dheecaamadaas dhiigga iyo dheecaamadaas ay u gudbaan qulqulka dhiigga, sida in qofka uu sameeyo galmo aan safe ahayn ama inuu u tago qof qaba xanuunka. Saas waa isku qaadsiin karaa. Sidoo kale waxaa la isku qaadsiin karaa in agabka soo isticmaalay ama loo isticmaalay qofka leh, maxaan ku yidhahdaa, HIV-ga, sida caagooyinka iyo irbidaha. Waxaa kaloo lagu gudbin karaa caanaha naaska. Hooyada waxay si fudud ugu gudbin kartaa xilliga nuujinta iyo xilliga foosha ayay carruurta u gudbin kartaa. Su-aashu kale muhiimka waxay tahay, maxaa lagu gartaa? Maxay tahay calaamadaha lagu garto qofka qabo HIV-ga? HIV-ga qofka qabo kuma garan kartid eegmo ama inaad fiiriso. Waxaa laga yaabaa qofka in wax calaamad ah aysan kasoo muuqanin ama asigba uusan ogeyn inuu qabo HIV-ga. Sidoo kale ma jiro calaamad gaar u ah HIV-ga. Calaamadaha lagu arko dadka leh HIV-ga waxay ka siman yihiin ama uu la wadaagaa HIV-ga cudurrada kale sida hargabka. Calaamadaha aan hadda sheegi doono qaar ka mid ah haddaad isku aragtid, taas micnaheedu maahan inaad qabtid HIV. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan cudur kale sida hargabka ama duriga, hadba sidaa u taqaanid. Calaamadaha qaba ama calaamadaha lagu arko ama ay la wadaagaan cudurrada kale waxaa ka mid ah madax xanuun, xumad ziyaada ah, tabardaro iyo daal, xanuun kala goosyada ah, barar qanjiraha sida qoorta iyo kilkilaha. Sidoo kale waxaa lagu arkaa nabre ka soo baxa afka iyo xubinta taranka. Waxaa kaloo lagu arkaa olol iyo dhidid habeenkii ah, shuban badan. Intaas ayaa lagu arkaa. Taas micnaheedu maahan haddaad calaamadahan isku aragtid inaad HIV-ga qabtid, maahan inaad welwel aad isku abuurtid. Waxaa laga yaabaa inay hargabkii waxyaabaha kale u yahay, balse haddii aad calaamadahan aad leedahay bil ama ka badan, waxaa wanaagsan inaad baaritaan samaysid. Sidoo kale haddii aad la kulantay ama la galmootay ama shaki uu kugu jiro qof leh xanuunkaas, sidoo kale waxaa wanaagsan inaad baaritaano joogtaha aad samaysid. Ugu dambeyn, si aad ugu hortagtid xanuunka halista ee HIV-ga, qofka waxaa wanaagsan inuu ahaado qof dhowrsoon, uusan u galmoonin ama uusan galmada ku degdegin. Aad ayay u xun tahay in qofka uu yacni galmadii uu ku degdego ama qof walba u tago. Taas Ilaahay raalli kama ahan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad xanuunada halista ah, HIV-ga, cagaarshowga iyo xanuunada galmada lagu kala qaado inaad ku qaadid. Waa inaad Ilaahay subxaana watacaala ka cabsataa si Ilaahay kuu dhowro. Sidoo kale waa in qofka uu ka fogaadaa aagadaha iyo irbidaha. Sidoo kale bahda caafimaadka sida farmasiyaasha iyo hosbitaalada waxaa wanaagsan aagadaha iyo irbidaha dadka ay isticmaalaan inay meel safe ah ay dhigaan. Maxaa yeelay waxaa lagu kala qaadaa aagadaha, maxaa yeelay dheecaamo ayaa laisugu gudbiyaa, waa lagu kala qaadi karaa. Sidoo kale waayadan dalku waxaa kusoo badanaya irbidaha ee muqaadaraadka gacanta laga qaato. Cirbidahaas oo kale dadku ay wadaagaan iyana aad ayaa lagu kala qaadaa. Sidoo kale waa in ay ka fogaadaan. Si gaar ah bahda caafimaadku waa in aysan ku degdegin markay dhayayaan dhaawacyada ama qofka cirbida ay durayaan. Waxaa wanaagsan in ay gloveska isticmaalaan. Sidoo kale irbida qofka markay ku duraan kadib ma ahan in sidaan laisku geliyo. Waxaa wanaagsan inaad furka sana ugu rido, aad gidaar ama wax kuu dhow aad isticmaashid.
Waxaa laga yaabaa qofkaad cirbidaynaysid amaba aad daaweynaysid in viruskaas uu qabo. Ugu dambeyn, dadka leh xanuunkan ma ahan in la faquuqo, ma ahan wax gacantooda ay ku keensadeen. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa u qadiray in xanuunkii uu ku dhaco. Taas micnaheedu maaha qofka haddii HIV-ga uu qabo ama AIDSka uu qabo in uu qof xun yahay. Waa inaad ka taxadirtaa. Soomaalida qofka haddii xanuun xun uu ku dhaco, qofka xanuunkiis ayay ku nacayaan. Qofkaas wuxuu u baahan yahay care gareen. Dadku qaar waxay aaminsan yihiin qofka haddii viruskan HIV-ga laga helo.
Ugu horeyn, xanuunkan HIV waa xanuun aada u daran. Qofka haddii uu ku dhacana kama uu reysto oo noloshiisa inta ka dhiman waa uu la dhamaysanayaa. Laakiin waxaa jiro waxyaabo daawooyin caawiyo ayaa xanuunkan jiro oo qofka viruska jirkiisa ka yareynayo. Marka meeshan waxaan idinkula wadaagi doonaa 13 calaamadood oo haddii aad isku aragto 13-kaas calaamadood, aa u baahantaasi dhaqso ah inaad u aadid baaritaan oo aad iska baartid xanuunkan halista ah inaad iska baartid. 13-kaas calaamadood waxaa kamid ah: number one, inaad qandho isku aragtid, qandho aada u badan oo aan jabaynin oo kugu soo laalaabanayso oo kula joogto inaad isku aragtid, oo marka horeetaa u malaynaysid in aad hargab qabtid, laakiin hargab aa ahayn oo ka duwan. Waayo, qandhada hargabka waxay leedahay maalmo cayiman inay ku hayso, laakiin qandhadan oo xanuunkan oo HIV-ga in badan ayay kula jiraysaa, oo mar walbo aad isticmaashid xanuun baabi'iyana qandhadii way kugu soo laabanaysaa ama way joogtaa. Waayo, marka ugu horeyso oo uu jirku soo galo viruska, waxaa dhacayo inflammatory reaction ayaa dhacayo. Markii processkaas uu dhacana, qandhadii ayaaba bilaabanayso ku xigto. Marka jirka marka ugu horeysa uu soo galo foreign body, ama virus ha ahaado ama bacteria ha ahaado, inflammatory reaction ayaa dhaco. Marka sidaas ayaa qandhadii ku imaaneysaa, qandhadiina way joogaysaa, waayo viruskan jirka ayuu kusii faafayaa marba marka ka dambeyso. Calaamada labaad waxay ay tahay dhuun xanuun, sore throat, inay dhuunta ku xanuunto, kadibna dhuuntii xanuunkeedii uu ku darsado afka inay nabro kaa soo baxaan ama cabeeb oo kaleeto inuu cabeeb kugu dhaco. Taasina waxay ka turjumaysaa ama ku tusinaysaa inuu jirkaaga virus soo galay. Calaamada saddexaad waxa ay tahay inaad isku aragtid body discomfort, sidii inay murqihii aad ku xanuunaan, kala goosidii ku xanuunaan, jirka dhan aad ka dareentid xanuun iyo raaxa dari inaad ka dareentid jirka. Calaamada afaraad waxa ay tahay marka qofka inuu isku arko qufac oo ah weliba dry cough, qufac aan waxba kaa soo go-eynin. Waad qufacaysaa, laakiin xaaka iyo waxaas ma kaa soo baxayaan. Haddii marka qufacaasi waa qufac aada u badan oo u joogto ah, oo qofkii haddii uu isticmaalo daawooyin antibiotic oo qalajiyo ah ama daawooyinkan qufaca loo isticmaalo hadduu isticmaalo, aysan waxba iska bedelaynin oo quficii uu sidiisii u joogayo. Calaamada shanaad waxay tahay swollen lymph nodes, in ay ku bararaan qanjiradii ay aada kuu xanuunaan, sida qanjiradan ku yaalo qoorta, kilkisha hoosteeda, inay qanjiradii ku bararaan oo ku xanuunaan. Waxaa la xaqiijiyay 67% dadka markii HIV uu qofka ku dhaco, calaamadaha ugu horeeya uu qofka isku arkay inay midaani ku jirto oo qofkii qanjiradii ay bararayaan, sida qanjirada qoorta ku yaala, gacanta hoosteeda ama kilkisha qanjirada ku yaala, saracda qanjirada ku yaalo, inay aada qofka u bararayaan oo xanuun saa-idina ka dareemayo. Calaamada lixaad waxaa waaye headache, qofka inuu madaxu aada u xanuuno oo madax xanuun joogto ah uu la soo darso, weliba nuucan madax xanuunka oo migraineka inuu ku dhaco oo madax xanuunkaas uu dareemo qofka, oo haddii uu isticmaalo xanuun baabi'iye ama paracetamol uu isticmaalo, xanuunkii uu weli sidiisii yahay, maalinba maalinta ka dambeysana uu kasii darayo. Calaamada toddobaad oo qofku isku arkayo waxay tahay weight loss, qofkii miisaankiisu inuu hoos u dhaco. Qofka cunadiisi way wanaagsan tahay, appetitekiisa wuu fiican yahay, cunto badan ayuu qaadanayaa intii la rabay ah, saddex waqti ayuu wax cunayaa, haddana weight loss ayaa kusii socda. Sometimes waxaa laga yaabaa in qofkii uusan aada cunto badan u cuneynin oo cunto xumi ay ku imaato.
Oo cunocunkiisi uu yaraado, taasina ay keenaysa ayadana weight loss. Marka qofka wuxuu isku arkayaa marba markii ka dambeysa inuu miisaankiisi sii dhacayo oo jirkiisii uu isdhimayo. Calaamada sideedaad waxay tahay yeast infection, infection inuu qofkii ku dhaco, sida qeybtan oo genitalka inuu ka dareemo cuncun, nabaro, sidoo kaleeto qoyaan badan oo uu isku arko xanuunkaas oo yeast infectionka ah. Sometimes afka xataa qofka waxaa kasoo baxaya nabro. Calaamada sagaalaad waxay ay tahay qofkii inuu aada u daalan yahay, u tabardaran yahay, uusan sameyn karinin shaqo badan oo waxqabadkiisii marba mar ka dambeysa uu soo yaraanayo. Sometimes isagoo waxba qabanin oo sariirtiisa iska jooga ama gurigiisa joogo, shaqo badan qabanin, inuu dareemayo daal badan, wareer inuu dareemayo. Calaamada 10aad waxay ay tahay skin rash, qofkii inuu jirkiisii ku arka qeybo kamid a nabro. 85% dadka qaba HIV ga waxaa lagu arkaa nabro. Waxaa lagu arkaya wejigii inuu nabro nabro ku leeyahay, qeybta dhabarka, kilkilaha hoostooda iyo weliba qeybta oo cawrada inay nabro kasoo baxaan. Nabrahaasoo ah kuwo cuncun badan, gaduud ah oo biyobiyana ku jiraan oo leh blisters leh. Calaamada 11aad waxay tahay qofka inuu isku arko night sweating, inuu isku arko oo habeenkii uu sameeyo dhidid fara badan. Even haddii uu meel qabow jiifo xataa inuu qofkii aada u dhididayo oo habeenkii uu aada u dareemo dhidid fara badan uu dareemo. Ayadana waa calaamada 11aad. Calaamada 12aad waxay ay tahay inuu qofkii isku arko cold sore, ama uu ku arko faruuryihiis, faruurtiisa qeybta hoose ama mid koreete nabro nabro inay kasoo baxaan. Waayo qofka waxaa qabanaysa qandho aada u badan, taasoo haddii uu isticmaalo paracetamol iyo xanuun baabi'iye mar walba kusoo laalaabanayso. Marka qofka wuxuu isku arkayaa afkii ama faruuryihii inay kasoo baxaan boog inuu ku yeesho ama nabar weyn uu ku yeesho. Calaamada 13aad waxay tahay diarrhea, qofka inuu shubmo in ka badan 2 isbuuc. Hadduu shuban shubmaysid oo shubanku iska socdo oo 2 isbuuc wax ka badan iska shumaysid, uu kula soo darso shuban aan daawo lahayn, haddii aad xanuun isticmaashid daawooyinkan shubanka aysan waxba kaa taraynin, ayadana waa calaamad aada muhiim u ah oo lagu arko dadka qabo xanuunkan HIV-ga. Waxaana wanaagsan qofka markuu isku arko 13kan calaamadood oo hadda aan soo sheegay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtar u tago, inuu xanuunka iska baaro, inuu qofkii partner kale ahaa ee baaritaanka wada sameeyaan. Hadduusan partner waxba lahayn iyo relationship uusan lahaynna, inuu qofkaasi dadka ka fogaado, uusan la sameynin wax oo sexual contact ah, oo uu ku dadaalo inuu xanuunka iska baaro si uusan u dhibaateynin dadkii kaleete, bulshadii kaleete, qof safe ahaa uusan naftiisa halis u gelinin oo xanuunka uusan u qaasin, si uusan u dhibaateynin dadka kaleete. Marka waxaan rajeynayaa in aad aada u fahanteen 13kaas calaamadood oo aan kasoo hadlay. Kuna dadaala haddii aad isku aragtiin calaamadahaas inaad dhakhtar tagtaan, bulshada kaleeta inaad ka wacyigelisaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarta, sii share garaysa si ay dad badan uga faa'iideystaan, waayo aada ayuu muhiim u yahay, bulshadeenana aada ayuu muhiim ugu yahay, waayo xanuunkan marba marka ka dambeysa aada ayuu bulshada ugu soo badanayaa. 2001dii sidii uu ahaa maanta ma aha. 2001dii.